Weydiiyaha labaad waxa uu leeyahay, sheikhana, bisha Ramadaan teebaa fadli badan, inaan taraawiix badan tukado iyo in aan akhristo qur-aan badan? Shakhsi ahaan teebaa ii fadli badan?
Labadaba waa laba cibaado oo fadli badan, inaad qur-aanka badsatood qur-aanka akhrido iyo inaad salaadaha badsato. Sida ugu fadli badan waxa weeye inaad salaada dheerayso oo aada qur-aanka ku dheerayso, oo sidaa markaa aada ku kulmiso salaaddii oo tukanayso iyo qur-aankii ood akhrinayso. Sida ugu fiican way ugu fadli badan. Haddii xataa aadan qur-aanka xifdisnayn, waxaad ka akhrisan kartaa misxafka adoo salaada ku jira, sida ka sugan umulmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canhuma iyo in badanoo salafka ka mid ah. Marka sida u fiicani wax weeyaan adoo salaad u taagan qur-aankaaga akhri. Haddii taasi kuu suuroobi weydo, waxay ku xidhan tahay adiga iyo saamaynta uu kugu yeelanayo qur-aanka mise salaadu. Haddii ta'hiirka iyo saamaynta salaadu ay ka badan tahay qur-aanka inaad gooni u akhrido, salaada badso. Haddii qur-aanka keligii inaad akhrido saamaynta noloshaada uu ku samaynayo ay ku badan tahayna, markaa qur-aanka akhriskiisa badso. Leanna muhiimaddu wax weeyaan ruuxu cibaadada wuxuu ka dhaxlayo iyo isbeddelkay ku samaynaysa iyo saameyntay ku samaysa, taasaa muhiima. Marar badanna cibaadaadka waxaa kala fadila iyagoo siman, kolba ta'hiirka iyo saamayntii ruuxa ku samaynayaan. Wallahu aclam.